Mudane madaxweyne, miyirka ha kuu soo laabto. Mudane madaxweyne, ka joog waddadaas, waa lagu lumay. Madaxweynew, markhaati baad u ahayd 2013-kaad ku luntay, 2024-ta inaad kugu lubto waa kugu ceeb. Madaxweynow, ka daa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad tidhi siyaasadda waxaad u soo gashay inaad janno ku gasho, waddadii jannada waad ka weecatay. Waxaan rabaa halkan inaan ooga diro war yaroo kooban saaxiibkay madaxweynihii dowlad Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen. Maalinkii aan islahayn ninkii Lafta Gareen odaga Kismaa wuxuu yimid magaalada Baydhabo oo uu ku tilmaamay xildhibaanadii federaalka waa xildhibaanadii SYL. Xildhibaanada SYL ee dhabta ah waa xildhibaanada dowladda Jubbaland ee federaalka ku matala. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin, waxaad muujiseen mas'uuliyad, waxaad muujiseen matalaad. Matalaadda dhabta ah oo saxda ah waa middan. Aad iyo aad baan rabnaa inaan kaga mahad celinno. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaheen saaxiibadan beesha caalamka ee mar kasta caawiya dowladda Soomaaliya, garab istaagay 30 iyo dhowrka sano ee dowladda burbursanayd, dhaqaale, aqoon iyo dhis intaba u daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dowladda Jubbaland waxay mar kasta u taagan tahay dibudhiska iyo dibuyagleelidda qaranka Soomaaliyeed. Mar horena waxaan kaga jirnay horay, mar kastana waxaan kaga jirna doonaa hore, waxaana nahay hormuud. Waxaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan dhisannay, Madaxweyne Xasan waa madaxweynaheenna, waxaa noo dhexeeyahina waa dastuur. Waxaan ballan qaadaynaa mar kasta iyo goob kasta iyo marxalad kasta inaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno haddaanu nahay dowladda Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo lacagta uu musharaxiinta ku wado ma waxay mudnayd in maanta lagu burburiyo dowladda Jubbaland, mase waxay mudnayd in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha? Ma waxay mudnayd in wiilasha maalin kasta dhaawacmayo oo dhimanayo oo Shabaab ka saaray ayagoonan dowlad daba joogin in caafimaadkooda lagu siiyo miyay mudnaayeen, mase dowladda Jubbaland in lagu burburiyey mudnayd? Ma waxay mudnayd lacagta maanta musharaxiinta la soo siiyey in lagu dhiso buundooyinkii burburay, mase waxay mudnayd Jubbaland in lagu burburiyo? Mudane madaxweyne, miyirka ha kuu soo laabto. Mudane madaxweyne, ka joog waddadaas, waa lagu lumay. Madaxweynew, markhaati baad u ahayd 2013-kaad ku luntay, 2024-ta inaad kugu lubto waa kugu ceeb. Madaxweynow, ka daa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad tidhi siyaasadda waxaad u soo gashay inaad janno ku gasho, waddadii jannada waad ka weecatay. Dhiig ha daadinin, Jubbaland dhiig ma qaado, dagaal ma qaado. Ka daa, wiilkeenni baa tahay, Ilaahay kaga cabso, miirka ha kuu soo laabto, ka xishoow. Wadaad baa tahay, ehludiinaa tahay, qaari qur'aan baa tahay, waa lagu yaqaanaa, waa ku wada naqaanaa. Kurayda dhegta beenta kugu sheegaysa mas'uuliyaddeeda maahe, ka joog mudane ra'iisul wasaare. Midda ugu dambaysa, walaalahayn musharaxiinta, waxaanu nahay saaxiibo, meeshan waa leedihiin. Maanta aan kaftame, aniga guddoomiyaasha meeshaan fadhiyo saaxiibkay waa Cabdi Baalley. Markii Cabdi Baalley tirada ku yaraatay waa nax, waxaan idhi odayga Cabdi Baalley ahaa galbay maanta waa sigtay. War Ilaahay intaad ka cabsataan, xildhibaanada u cadaalad falay Indhow iyo Cabdi Baalley weeye xildhibaanadan. Imaada, iimaankiina qaba, ku kalsoonaada, waa wiilashiinnii. Musharaxiinta qaar ka mid ah xildhibaanadan ayagaa keenay 12-kii, 2019-kii. War cabsida inta iska daysaan, haddaad rabtaan inaad xukuntaan dowladda Jubbaland, waxaad xukumi kartaa Jubbalandoo wada socoto, ammaan ah, horumarna rabto. Waxaad rabta inaad xukunto, war cirka maaha, dhulkana maaha. Waxaad rabta inaad xukunto waa deegaanka, waa dadka, waa dalka. Haddaad burburiso oo dhaarato, waxay wax ka sheegaysaa mas'uuliyaddaada. Waxaan leenahay war walaalayaalow, iimaanka qaba. 75-ta xildhibaan iimaanka intaad ku qabtaan, haddaad rabtid doorasho xor iyo xalaalah, meeshaan soo fadhiiso. Ugu dambayn, dowladda Jubbaland ma aqbali doonto parallel process. Cid kastoo isku dayda gacan adagaan ku qaban doonnaa, ma yeelayno.
Mana inka aqbali doono. Meeshaan dowladnimaan rabnaa, hannaan dowladeedaan rabnaa. Qofkaan hannaan dowladeed rabin, walaalow Muqdisho aad aad iyo aada u mahadsantihiin.
Waxayna xasuusinayaan siduu xildhibaankii iga horreeyey halkan ka sheegay 2012-ka markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa, halkan boqolaal wiilaa ku dhimatay oo si qaldan u dhimatay. Miyaan aqbalaynaa wixii oo kale inay halkan ka dhacaan? Ma aqbalayno. Waa idiin garab taagannahay. Jubbaland dastuur ayay leedahay. Dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aada u fasaxaya ama u nidaaminaya inay doorashooyinkooda ay qabsadaan. Dowlad goboleedyada kale ee maandheyd la'aanta ahna waxaan leenahay doorashadiinna qabsada, cid maandheyd la'aan meel iska joogi karta ma laha. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Guri muraayadaad ku jirtaan, mukeefya idiin shidan, haddaad dhagax tuur ka bilowdaan madaxiina la isku qabsanayaa. Dagaalkana halkan kama dhacaye, baarlamaanka dhexdiisuu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabnaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, deegaankan uu ka soo jeedaa, boroseeska guddoonka maanta lagu doortay iyo xildhibaanada Jubbaland teeramkiisii hore qeyb libaax leh ayuu ka qaatay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Jubbaland waa xasuustaan boroseeskii iyo dadaaladii uu soo maray. Wixii shalay asaga uu sameeyey oo aabbaha iyo hooyada u ahaa, maanta yuusan suurad xumaynin, ha isdaba qabto. Waxaan rajaynayaa inay soo hambalayn doonaan doorashada markay si nabad inooga dhammaato, kana soo qaybgeli doonaan. Saaxiibbada murashaxiinta ee Jubbaland, waxaan u malaynayaa hoolkan Jubbalanda iska leh, madaxda heerarkeeda kala duduwana lagu doortaa halkan, haddii ay tahay heer state iyo heer federaal hadday tahay intaba cid laga hortaagan yahay ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa fulay xantiisa ma mooga. Odayaasha meelaha ka qaylinaya murashaxiinta oo saaxiibadeena laba qaybood ay iskugu jiraan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwo xoogay lacagay soo qaateen, kuwaasay xaleelaysanayaana waxay rabaan si ay ku cunaan. Tartiibtiinna iska cuna lacagtiinna, abaartimintooyin Nairobi ugata ku dumin maysaan halkan. Kuwaasu marka kuwa meel fog jira maa la soo dhaweynaya insha Allah. Xoolaha iyagu ay lahaayeen ay soo qaateene, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre lacag ay tacbeen ma aha lacagtaas, lacagtii Jubbaland ay laheed waa. Marka xalaalay idiin tahay, culammada Soomaaliyeed horey u fadwootay, tartiibtiina kambaniyaasha ku darsada. Kuwa waa kuwaas. Kuwa kale waa kuwo qandaraas ku soo qaatay sistamkan iyo broseskan iyo nabadgelyadan jirto inay dumiyaan oo ay xabad ridaan. Kuwaasaan waxaan u baahannahay gacan bira in lagu qabto. Waa kuwo lasoo diray. Waa dadka reer Jubbalandna waa og yihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa libaax ninkana iyo nin galladay labadaba og. Dadka reer Jubbaland waa idin og yihiin labadaas qaybood inaad iskugu jirtaan. Kuwa lacagta ka soo qaatay oo inay meelaha ku cunaan raba waa hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Kuwo badana nala soo xiriiray, wixiina tartiib cuna, laakiin kuwa xabadda raba inay ridaan gacan biraan iskaga qabanaynaa. Salaadiinta iyo ma garanaysaa ciidamada iyo guddiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaan fadhidaan waxaan leeyahay hambalyo. Jubbaland broseskeedii waa guulaystay, waana dhammaystiraynaa. Inta dhimanna si nabad ah Allaha nooga dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.